Maanta Nagnon Kitchen waxaan diyaarihaynaa cinnamon roll oo sis u jileecsan yahay oo sokortiisa isu dhilaalayo, ma umaley kartiin. Burka dhan soft, waxaa umaleyhaysiin inay suuf suuf as yahay. So hore le aan ka bilaabno. Waxaan kululeehaynaa caano iyo buuro, khandaca laga dhigaa as karkarin. Weel kale bur, sokor, cusbo iyo khamiira laisku lawaa. Markaas ukun iyo caanaha iyo buuraha lal ilaaliya aan kusoo kordareynaa, si fiicana loo cajimaa. Waa u dabooleynaa nuskoo saacas khamiiro. Markaas buuro, sokor maroon iyo kharfa shiidana laisku lawaa, markaas gees u bixi. Haddana waxaan diyaarihaynaa kareemaha kor laga maryahay, cream cheese iyo waxyar cusban ku taawaheynaa sidii macaanka isku jiwi, haddii kale waa lu siriraa. Kareemaha talaajada iska geli. Hadda burkaan ka shaqeyhaynaa. Foornada usii daar, 190 loo geynaa. Markii sokorta la mariyo oo lasoo duubo, 12 gobol un kala qeybiheynaa. Markaas saxanka foornada lu safaa, hore foornada ka geli. Waa ujeediin hoostiis sokortas is u duudooyo, isu dhilaali. Markii cinnamon rollka is qaboobo, kareemaha mari karnaa. Haddaba waan ii sheegooyaa, meel ma laisku gaaraya. Aan aragno, waa kaas. Koobka gaxwada soo diyaariya.